Muuqaalka naasnuujinta. Salaan, magacayga waa Nasiya Cabdi. Fariinta muuqaalka ah ee gaaban waxaan doonayaa inaan kaala hadlo naasnuujinta iyo faa'iidooyinka badan ee adiga iyo ilmahaaga u leedahay. Faa'iidooyinka naasnuujinta u leedahay ilmahaaga. Caanaha naaskaaga waxay ilmahaaga ka ilaaliyaan xanuunada sida caabuqyada laabta, dhagaha iyo caloosha. Caruurta naaska la siiyo way yar tahay inuu ku dhaco calool istaag ama shuban. Naasnuujintu sidoo kale waxay yareysaa khatarta in ilmahaagu aada u cayilo marka uu weynaado. Faa'iidooyinka naasnuujinta u leedahay hooyada. Naasnuujintu waxay yareysaa khatarta aad ku qaadi karto kansarka naasaha, kansarka ugxanayaasha iyo macaanka. Kadib marka aad dhasho, naasnuujintu waxay ilmagaleenkaaga ka caawisaa in uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku noqdo caadigiisii. Soo saarista caanaha naaskuna waxay gubtaa tamar, waxaana laga yaabaa inay kugu caawiso miisaan ridista. Naasnuujintu sidoo kale waa habboon tahay oo waxay ku marxisaa lacagta iyo waqtiga. Marka ilmahaagu u baahdo caano, waxay ku diyaar yihiin heerkulkii ugu habboonaa, loomana baahna masaasada jeermiska laga dilo. Marka ilmahaagu dhasho, taabashada maqaar ilaa maqaar ee aad la samayso saacadda ugu horeysa ee dhalashadiisa kadib ayaa kaa caawin doonta bilaabista nuujinta ugu horeysa. Caruurta badankoodu way usoo jeedaan oo daneeyaan naasnuujinta isla markay dhashaanba, balse ilmo kasta kuwa kale waa ka duwan yahay. Umulisadaada ayaa kaa caawin karta inaad ilmahaaga si badbaado leh u dhigto. Marka aad bilowdo naasnuujintu, naaskaagu waxay soo daynayaan caano jaalle ah oo loo yaqaano dambar. Dambarka waxaa ka buuxa antiboodiyo ilmahaaga kala dagaalami doona caabuqa. Waxaa laga yaabaa inaad dareento in caanaha naaskaagu kordhaan 3 ilaa 5 beri dhalashada kadib. Naasaha waxay dareemi doonaan buux, caanahaaguna waxay noqon doonaan caddaan. Xadiga caanaha ee aad soo saarto waxay ku xirnaan doontaa inta jeer ilmuhu ku nuugo iyo caanaha uu cabo. Ku dhawaad dhammaan dumarku waxay awoodaan inaan caano ku filan ilmaha ayay usoo saaraan. Cabirka iyo qaabka naasahaaga ama ibtooda ma samayso tan. Naasnuujinta marka aad xanuunsanayso. Waxaa lagula talinayaa inaad naasnuujinta sii wado marka aad xanuunsanayso. Antiboodiyada caabuqa lagaga hortago waxay ilmaha loogu gudbiyaa caanaha naaska, waxayna ka ilaalisaa in uu jirado. Daawooyinka iyo naasnuujinta. Haddii aad daawo qaadato adiga oo naasnuujinaya, waxaa daawada uu ilmaha usoo dhex mari doonaa caanaha naaska. Inta ugu badan xadiga usoo gudbaya ilmuhu aad bay u yar tahay, macquulna maaha inay dhib u keento. Balse daawooyinka qaar ahaan aamin ahayn in la qaato marka naasnuujin la sameynayo. Markaas had iyo jeer kasoo hubay dhakhtarkaaga ama farmashiistaha. Macluumaad dheeraad ah oo faahfaahsan oo ku saabsan naasnuujinta iyo halka aad ka heli lahayd caawimaad marka aad u baahato waxaad ka helaysaa mychild.ie. Naasnuujintu badanaa ku tababarasho ayay u baahataa, balse waa ta ugu fiican ilmahaaga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada oo fadlan macquul muuqaalkan la sii wadaag hooyooyinka ku hadla af Soomaaliga.